Dee intii Ilaahay gaar uga dhigay ayaad maanta tihiin. Jamciyaddani maanta soo qumtay ee dalladan Jamciyatul Huda isku timid, waxaan rajaynaynaa in ay wax weyn ka beddelaan nidaamkii hore. Kolba waxa weeye dee horumar uun baan u aragnaa maanta ay ku tallaabsatay madaaristii iyo xufaadii Qur'aanku. Markay mushaawaro dhexdooda sameeyeen, kolley waa bootin kor loo kacay. Maxaa yeelay samanada dambe waxaa iska yar jiray waxogay, inkastoo diinta gobolkeenu oo xaafidiintu ay cajaa'ib yihiin oo dee maalaha ugu horreeyay ay ka mid ahaayeen. Muddo dambe waxaa dhacday in sidii dukaamada loo furtayoo aad ay u yar kala daadatay, ood arkayso dee dukaanka liisan baaba loo jaraaye in meel kasta ay inan yari ama nin intuu arrimaha qaar dhowr saddex afar shan meelood furo au ciyaal u kala dhiibo, oo halkaasi wax tayadii waxoogay inaga hallowdo. Waa wax jira oo dabagal aanu ku heloon anagu ognahay. Bal iskaba daaye, waxaanu helay meelaha qaar yacnii ilmo yari aw hayo uun isaga aan kuwan la daa kaba sii weyneyn, taasi oo qaar aanu ku aragnay annagiyo hay'aad aan dabagallay inamo yaryar oo jawaal madaxa u gelinaya oo leh waanu ku ciqaabanaa. Waan indhahaan saarno, waa arrimaanu dabagallay ka mid tahay. Taasi waxoogay kala daadsanaantaasi jirtay. Haddaad iminka tandiim u samayseen ood leedihiin dalladaasi, waxaan rajaynaynaa in aan isku xidhkeegu iyo jiilkii waxbarashada oon tayayno wax weyn bay ka beddelaysaa kolley, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in aan tallaabo weyn ay noqoto oo dee shalay wixii jiray maanta haddii wax laga bedelo waa aragti migodololo laakay oo la owdiyey weeyaan. Taasina waan idiigu mahadnaqanaa. Jumcaddana waan soo dhaweynaa ka wasaarad ahaan, tasjiilkeega waan siinay ilaa heel wasiir, waxaana inoo furan tahay insha Allahu tacaala howlgalkeegu.
Baahida gobolkeennan Awdal looga baahan yahay jamciyad tan oo kale ah oo Qur-aanka Ilaahay u shaqaysa oo maraakista midaysa inaan la helo, inaan jamcinno juhuuddii macallimiinta dadaalkooga kala duwan oo markaa ay ku kacayeen ee ummadda bulshadooda ay u soo jeedinayeen, ay barayeen, habeen iyo maalina u taagnaayeen, oo macallin kastaba dhinaciisa uu ka dadaalayay, inaan juhuuddii meel iskugu keenno, midayno. Waayo midho badan buu macallin kastaba soo saarayay sanadkii iyo fara badan, arday badan buu macallin kastaba hayaa. Intaasoo macallimiin baa dhigta maraakista Qur-aan, maraakista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Markaa maraakistii waxaan isku keenay 23 markas oo waaweyn oo maxaan idhahay waxa weeyaan kuwii taxfiidka ahaa oo arday aad u fara badan ku jiraan. Waxaan markaa ku guulaysanay, alxamdulilah, inaan midayno tandiimkoogii midayno. Maxaan idhahay waxa weeye wax kastaba nidaam kama maarmo. Diinta Ilaahay inaan lagu midoobo na waa shay qaali weeye, maxaa yeelay diinta Ilaahay korba u kacsaa, laakiin hadduu midba meel ku xidhnaadana waxa ka faa'iido badan oo ka midho badan inaan la midoobo. Markaasaa daraaddeed baahidaas ay jirto, fikir dheer oo in badan weliba maxaan ahay fikraddu mar hore ay soo bilaabantay oo sheekheena Sheekh Xuseen, macallinkeena qaaliga ah, maxaan dhahay in badan uu doonay inuu isku keeno. Fikraddii soo socotay annaguna halkii aan kasii qaadnay. Alxamdulilah, maanta waxaan ku guulaysanay inaan markaa maraakistii midayno oo tandiim quraata leeyihiin oo dhinac quraata u wada socdaan oo maamul leeyihiin oo ardayga doona inuu wareego bedel qaadanayo. Markaa taasaan markaa jamciyaddan maanta u fadhinaa inaan furno. Markaa insha Allah jamciyadda markaa asbaabta keentay waxyaalahaasa ka mid ah. Ahdaafteedu waxay ka mid tahay markaa asbaabtu aad ay u fara badan tahay inaan kolkaan saa samaynay mucallimiintii markaa ufuqo cilmi dhinacii tacliimka ah cilmiga ahaana inaan kor u qaadnay jamciyadda insha Allah kor u qaado, dulaabtana ardaydiina kor loo qaado oo jamciyadda kor u qaado si markaa arday taya leh ha u soo baxdo. Taasaan samaynay. Kelmadii mucallimiinta quluubtoodii dhammaantood inay isku mid noqdaan, dhinac quraatana wada jeeda, inaan u samayno maraakista maxaan dhahay waxa weeyaan manhaj ka dhexeeya oo qaabka ilmaha wax loo barayo oo qaabkii loo barayey oo waxbarashadii ah inaan u samaynay, oo kolkuu ardaygu hal ka tago madrasad kale laga yaabo inuu ku wareeri jiray awal, laakiin wax quraata la wada dhigayo sidii qaabkii farta loo fahansiin lahaa, halkii maxaan dhahay Qur-aanka uu ka marayey. Insha Allah waxaas oo dhan waan ku guulaysanay. Markaa ahdaafta jamciyada Waxa weeyaan raaligelinta Allah subxaana wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala korqaadkiisa, iyo inaan samayno musaabaqaad iyo nadwaad, muxaadaraad maraakista dhexdooda ka dhaca, inaan ahdaafteeda ay tahay nashru dacwa min khilaali madaaris maraakista, markaa inaan dhexdooda dacwada Ilaahay ka fidino subxaana wa tacaala oo ummadda han wax barno, han soo saarno. Maxaa yeele ummaddan wax la baraya hadhow ka digtoor noqonaya, adiba ka noqonaya, maxaan dhahay, caafimaadka, ka tujaar taajirka noqonaya, halkani ku wada jira, ka sheekha noqonaya, dhammaan ka madaxweynaha noqonaya, ka taliyaha noqonaya, dhammaantood dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan leh inay soo baxaan. Markaa maxaan dhahay, waxaa kamid a markaa ahdaafta inay ka shaqeeyaan jamciyadu ay ka shaqayso sidii loo nooleyn lahaa quluubta, walaaltinimada kor loogu qaadi lahaa oo dadku noqon lahaa dad isku wada mid ah. Waa halka idinku qoran looxada, marka ahdaafta halkaad ka akhrisanaysaa. Marka insha Allahu tacaala ikhwaani, hadalkayga anuu soo koobaya.
Inaan macaahid u furno ay ka bartaan taariikhta islaamiga oo ay luqada carabiga ay ku bartaan. Waana loo furay, kuwo badanna waa la furay, min ibtidaa'iya ilaa taanawiya, awood shahaada caalamiya ay qaadanayaan oo dunida wadamada islaamka o dhan ba ay tegayaan. Kuwa iyagu macallimiinta ee sharcigana ayaan qur-aanka xafiday, iyagana waxa weeyaan inay kuliyadihii shareecada ay bartaan. Kuwa kuliyadaha shareecada ka qalinjabiyena insha Allah diraasaat culya waa mid aan u guntanahay, kamana fadhiisana leila nahaar. Waxaa laga warinayay ninka la yidhahdo Tayyib Erdogan, Ilaahay khayr ha siiyo, kelmad baa laga warinayay inuu yidhi: ma seexda buu yidhi habeenkii anigoo og warqad saxiix iga baahan inay xafiiskayga taalo oo ummadda muslimiinta masaalixdeeda cadinayso. Adu fiirsaada, xafiiskayga haddaan ku ogahay warqad saxiix u baahan oo aniga igu xidhan oo intaasoo masaalixda ay ka cadinayso, habeenka ma seexda, haddaan xusuuso waa inaan noqdo soo fura xafiiska. Hadda waxa weeye waa laga loo baahan yahay sida nafteeda baan ugu fikirayno in masaalixda ummaddan lagu fikiro, soo maaha? Danta guud waxa weeyaan ayaa ka horeysa almaslaxatu alcaama muqadamatun cala maslaxati alkhaasa. Waxaa loo hormarin leeyahay maanta nin walba tiisii buu la ordayaa, nin walba waa kataydi, waa kataydi buu leeyahay. Haddii maanta imika horumarkaa inoo bilaabmay dhinac walbaba, xaggii dhaqanka iyo xaggii mataqaanaa yani culimmada iyo xaggii intaba in mu'asasaad iyo niqaabada ay samaysmaan, waayo wadajirka iyo wax lagu noqdaa. Alitixaadu quwa wala ikhtilaafu dacf, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay diintiisa wuu nagu amray inaan mid noqono, in Allah inta la midoobay in mid la noqdo, midnimadu islaamku ku xoogeystay, cadowna iskaga dhiciyey.
Waxaan malay waxbarashadaynu ku soo reynay oynu muddo ku soo jirnay, iyadna meel fiican bay gaadhay, inkastood moodo imika inay hoos u socoto, daqaha waxay qaadanayso. Ammaanta badan anu ma jecli, laakiin wixii kolba dacfi ah ee kolba maaragtaanay loo baahan in la tilmaamo ayaa wanaagsan in la tilmaamo. Tacliinteenu baryahan anigu waxaan ahay macallinka wobay, daacina waanahay. Tacliinteenu hoos boo socotaa imika. Waxbaa Boorama tacliin lahaan jirtay baa lagu faanfaanaa, laakiin hadda waxa weeyaan gobollada iyo waddan meelo fara badan baa ayaa lagaga tegay, oo ay ka mid tahay dee taxfiidka qur-aanka laftiisa. Magaalada Hargeysa oo kale dee taxfiidku wuxuu marayaa dabaqaad in la dhiso, madaaris dabaqaada. Innaga magaaladeena waxaad ku arkaysaa meel xun haddaad wareegto, kuwo geed hoostii ama meel yaroo darbi cawran oo siiyo ku dhacayso carruur ku hayso yaad ku arkaysa. Jimciyadahana hadda inoo bilaabayaan marka Salaaxadiin oo mar hore isaga la dhisay iyo Jimciyatu Nuur Alislaam iyo Jimciyat Alhuda, intaba waxa weeyaan cala dariiq, hadday dariiqa bilaabaya. Waxyaabaha loo baahan yahay ee muhiimkii waxa weeye maraakista noocani waa inay ka taxadiraan waxyaabo badan oo caqabaad ku noqon doona. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? In jimciyadaha laga raadiyo nafci adduun oo la iloobo wixii loo aasaasay oo qur-aanka inay kor qaata. Hadda midna waa idinka digayaa dhalinyarta soo koraysa, way arag badanna waanu nahay. Qofku hadduu ku doono shay marka horeba loo aasaasay, ama qur-aan lagu magacaabay, ama dacwa islaamiya lagu magacaabay, ama diin islaam lagu magacaabay, markuu is idhaahdo nafci uga faa'iidayso, darabaadka ku dhacaay xagga Ilaahay kaga dhacaay way ka daran yihiin, way ka adag yihiin darabaadka dadka kale ku dhaca ee caadiga ah. Qur-aanka waad ka helaysaa saas: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Muxuu doortay Ilahay? Wuxuu walow shi'naa larafacnaahu, laakiin muxuu doortay? Walaakinahu akhlada ila alard. Wax yaroo aad maaragtay adduunya aad heshin iyo waxoogaa kala soo galo ayuu raacraacay. Maxaa markaa ku dhacay? Cuquuba ana dadka kale Ilahay qur-aanka dhexdiisa ku sheegay ayuu Ilahay ku tilmaamay. Famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay qof gaalada kale xitaa iyo dadka caadiga ah Wuxuu ku tilmaamaa walaahi kalan caam, waa sida xooloo kale iyo qaafiliniya baa lagu tilmaamaa. Laakiin kan maxaa la yidhi? Kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhas wa in tatruku yalhas. Haddaad iska eryata iyo haddaad iska daysaba kolley waa kii haleeya un. Lidaalika way dhacdaa jimciyado fara badan, bal dacwaad dhan oo la aasaasay oo ummaddan dowlad inay ka dhisaanay ayaa waxa baabiiyey laba shay oo ugu khatarsan: waxa casabidii qabyaaladda la idhaahdo iyo nafci gaara ka doon oo hanti ku kasbo. Dacawaad dhan oo maanta dowladda dhisi lahaa ayaa saa ku burburay oo Ilaahay darbaad ku dhiftay. Lidaalika cuquubada ka dhalata masalan maarata wixii diin loogu talagalay ee laga leexiyey way ka adagtay cuquubooyinka kale. Lidaalika wadaadadu markay casabadaha maarata sii fuulayaan aada iska hubsadaan. Ikhlaas baa loo baahan yahay, waxaana dhab ka tahay oo Ilaahay dartoon tahay. Run baa loo baahan yahay in run laga sheego. Ammaanaa loo baahan yahay, qof la aamini kara ma yahay qofkani? Ilaan ummad baa xitaa lacag kusoo shubi doonta, odhan doonta waxaa dhis, maraakis qur'aan dhis, intaasoo taxfiid hala dhiso, maaragtay saas oo haddaad markaa bangarooyin iska dhisato ood roolina dhigato, hada khatiir jiddan. Waxaa kale oo aad iyo aada u muhiima oo dhibaato badan innaga inagu haya qabyaaladda. Waxaa laga yaaba wadaadadu inta badan indhaha ka qarsadaan. Haddaan ummaddan intay nooshay loo nasteexayn, ma qabrigaad u nasteexayn? Waxaana ugu qabyaalad xun wadaadada markay gasho bahasho. Anu dacwadaan in badan kusoo jiray, qabyaaladdu markay wadaadada gasho antan shay waa waxa ugu qurmuun badan, wa afsad. Waxaa maanta dadka ku leniya maxkamadaha iyo suuqyada, makhaadaha wax laga cuno, dariiqyada, waa wadaadday ka soo baxeen. Dad caama ama wadaad baa iftoonaya, musiibaa ku dhacday markaa, yaana cuquubad diini ah ku dhacday dadkii. Marka waxa weeyaan, yani waa in laga fogaadaa. Anu shaksi ahaan, weliba khaas ahaan kolkaan maaragtay joogno jimciyadaha noocan oo kale ah, waa in qabyaalada laga fogeeya, waa in laga fogeeya. Qofkii niyeysan inuu cid kale ku feejiyaana durta way jaban tahay dariiqiisii dacwad. Qodobadan yaalla waxaa kamida nashru dacwa min khilaal dacwadda. Sax waa loo baahan yahay dacwad, waxaa loo baahan yahay la faafiyo. Ilaahay u garansiisaa horta tawxiid. Tawxiid noloshu waa tawxiid baa lanoogu talagalay. Tafsiirada ugu waaweyn maarta lagu maxaa kamid a ilaa liyacbuduun liyuwaxiduun. Tawxiidka in la baro dadka, in la baro yani maarataanay garashada Ilaahay. Markuu qofku tawxiidka barto, dee khalqigiisana wuxuu mid walba xaqiisu siinaya. Dadka maanta dadka xukumaya ee le waa gaalee laaya, dee tawxiidkooda waxba kama jiraan, waxba kama garanayaan, wamaca daalika way iftoonayaan. Anigu waxaan u haystaa tawxiidka qofku aada u sii bartaba inuu muctadil noqonayo oo tawaaducayo oo dadka iska ilaalinayo, waayo tawxiidku wuxuu ku gaadhsiinayaa xadiiskii rasuulka ahaa: laa ilaaha ila allahu maxaad ku samayn Usaamo marka qiyaamaha soo joogsato ay ku dacweyso laa ilaaha ila allah. Dad badan baan halkaa fiirsanayn. Qofka laa ilaha illa allah buu qalbigiisana aduu shaqo kuma lihi, waa inaad ammaan siisaa. Iminka Suuriya mu'aamarada loo dhigay waxaa ka mid ah in dadkii dhannaa ee Suuriya ee dagaalamaya la idhaahdo waa irhaabiyiin. Ummaddan oo Maraykankii iyo Ruushkii iyo jinkii annagu maaragtay muslimiinta hoos ka kala galgaleen ay isku tegeen maanta doonay khaanad kule intay ku xidhaan. Xalay ku ka hadlay ninka la idhahdo Mucaad Alkhatiib aw lahaa, yani annagu nina ka yeeli mina takfiirin, dadka la takfiiriyo iyo dhiig la daadiyo, dad diinta lagu qasbana ma yeelayna buu laa ikraha fi diin, hada faqiih waxbuu garanaya. Waxaa loo baahan yahay ummaddani ilbaxnimay u baahan tahay. Ilbaxnimaduna waa maxay? In laga tago waxyaabaha nacaraadka ee dadka kala saarsaara ee baktiga ah ee qabyaalada ugu horreyso. Waxaa eedayna soo galay balwadihii, qaadkii iyo sigaarkii iyo xashiishadii iyo balaayo. Waxaan shalay igaga sii daran, magaaladuba waxay cuntaaba waa wada expire. Tijaartiiba waxay u jeesteen inay ummaddani ka takhallusaan. Stationkaa shalay tagay waxaa lay tusay stoodhannan oo la soo xereeyey oo caano dhacay, sharaab dhacay, raashin dhacay, dawo dhacday, balaayo dhacay oo sanada ka hor wada dhacay, oo laleeyahay shaabadu meelka lagu yara dhifanaya cala duhur. Ila berigii hore shaygoo dhacaba qofka laga iibinaya hoosta loo gelinaya, lakin inka shaabad cusub baa lagu dhifanaya oo lagu leeyahay 14-ka dhacaysa ama 15. Wax la yaab le wey, ummadda halaag ayay ku jirtaa. Lidaalika ummadda nasteexa u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay, waan kusoo gabagabaynayaa, maraakistani waxaan uga baahan nahay culumtii ugu khayr badneed baa meeshaa taalla.
Dhammaanba culimada iyo macallimiinta maraakiista taxfiidka qur-aanka ee maanta gartay inay mideeyaan madaariistii qur-aanka kariimka oo ay meel isku geeyaan oo u sameeyaan Jamciyad Alhuda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Intii ka shaqaysay ee soo abaabushay. Annagoo haddaan madax dhaqmeedada nahay, mar walba waxaan ugu taagannahay waanu soo dhaweynaynaa cid alla ciddii karaamaynaysa ee cisaynaysa Qur-aanka Kariimka. Aad baan u soo dhaweynayna. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa de maanta waa taa weynaa bala soo kiciyey. Berigii aan iskoolka dhigananay dugsiga elementariga magaalada Gabiley baan anugu ku dhashay oo ka galay. Waxaa jiri jirtay diinta Islaamka waa la xaqiray, yacni waxa ka horumarsanaa oo laga jeclaa madarasadaha kale ee lagu dhigto maadooyinka kale ee imaga uu Sheekh Xasan Dahay sheegi, maadooyinkaa kalea laga tixgelin jiray, sababtoo wax garanaya macalinka diinta dhiga. Beriga waxaan oran jirnay macalin dayaani, macalin dayaana la oran jiray, macalin dayaani. Macalimiinta kale uu ka hooseeyey. Markaan musaal u arkana anagu beriga ee waxaan anagu carruur baan nahay, dadkii xukaamtii ee waddanka haysay basaa ka dhigay. Macalin dayaana la oran jiray, lagama bixi jirin waxba iskamaan macalin ma maalmoodi. Midda kale, macallimiinta kale ee iskuulka ka dhigtaa waxay ka qaadan jireen mushaarka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa mushaarka u qori jirtay macallinka. Macallin dayaanuhu kama tirsanin macallimiinta, wuxuu ka qaadan jiray dowladda hoose mushaarkeeda u qori jirtay waxay loo shirmaad. Marka waxay ahayd xaqiraad diinta Islaamka la xaqirayda. Maanta oo Ilaahay haddana ii soo joojiyey sharafta iyo wanaaggaa maanta ee ay diintii Islaamka halka ay marayso, ee culimadaa ee sharafta leh ee wejigooda farxadda leh, haweenkaa maanta asturan ee aynu halkan noo halkaa fadhiya een awal qaadan jirin xijaabka iyo asturnaanta, waa Ilaahay mahadii inuu maantana ii soo joojiyo tiyoo diinta Islaamkiisa loo ciseen. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan leeyahay oo aan la qabaa raggii halkaa ka sheegayey, war kor aynu u qaadno madaariskeena Qur-aanka. Weli waxaad moodaa inaynaan weli halkii ka soo kicin, sababtoo ah dugsigii kale ee maadada lagu dhiganayo wadi kuwa naga ka dhignay dabaqyada intaasoo dabaq baa ayaa loo sameeyey oo quruxda yeeltay. Madaariskeenii Qur-aanka Kariimka lagu baranayeyna dee waad aragteen, markaan meelaha marano meel yaroo waxda god yaroo madow carruurka soo qur-aan lagu dhigay ama girgid yar ama geed hoos. Waxaan leenahay sidii culimadii iga horreysay ba tiri, aynu u soo jeesano diinta Islaamka, aynu cisayno madaariska Qur-aanka aynu ku barano. Waa shaygii noogu muhiimsanaa, waa shaygii waajibka inay nagu waajibay inaan barano Qur-aanka Kariimka.
Taabtay nuxurka wixii waana ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idigu soo dhaweynaynaa jimciyaddan maanta halkan maanta loogu wanqalay, xafiiskeedu horreeyay maanta uu furmay. Aad iyo aad iyo aad baan idigu soo dhaway Jimciyadda Huda in halkan maanta ka soo qayb galno. Waa aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa loo sheegay, raggii ugu horreeyay ay sheegeen, ay kuga warrameen in godololooyinka hore loo soo arkay in la iska ilaaliyo oo insha Allahu wax kasta oo xamiyada ama magaranaysaa dhibaato u keenaya inaad ilaalisaan. Taasun baan ku dardaarmayaa. Waxaan rajaynaynaa maalin maanta ahayn oynu war dhashay haddii aan la yidhaahdo in Ilaahayna gaadhsiiyo oo laga soo qayb galo dhadhalkeega iyo hawlaheegaba. Aad iyo aad baan idigu boorinaynaa sida quruxda badan leh idu soo agaasiteen. Maalmaha magar inta badan anaga haddaan qolada odayaasha waxaa loogu yeedhaa xafladaha, inta badan waa loogu yeedhaa, waxaan meeshaan lagu qurxinayaa baan qalaynaa waa loogu yeedhaa. Laakiin maalinta ay caynkan oo kale tahay waktiga waan tirsadaa, runtii waan tirsadaa, kamana cudurdaarta. Waxaan u arkayaa in Ilaahay xasanaad iga qoray intaa inaan fadhiyo, inaan dikrigii Ilaahay ku jiro ictikaafaya ayaa baan u arkayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta.
Soo qayb galay markasta taxfiid alqur'aan Huda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii noo taam noqda ee hoose dhacii qur-aanka baryaha naga yimid in ay kor u kaco insha Allah, waalkiisii ku noqdo. Waxaa jirta ina Somaliland oo inagu wanka geli jirin ka koowaad, ka saddexaad, ka afraad ina nahay yaa jirayso magaalada qoraantii aan kolkaan dibadda ka imtay ahayd, laakiin daba hoos ba u dhacday. Insha Allah waad soo daba qaban doontiin Ilaahay, halkii baad soo gaadhsiin tahay ahayd marka hore ayaad soo gaadhsiinaysiin haddii Alla idhaaho. Hadalka dee waa laiga horeeyo.
Halkan joogo baxalan la yidhahdo hadalka iga horreeyey, baxan hadalka hadday kaaga horreysana waa u dhammaaday hadalka. Yaa maalin halkan taxfiida qur-aanka shahaado lagu siinayay baa Saleebaan iyo waxaa iska daba hadlay sheekhan iyo rag baa iska daba hadlay. Markaasa Xaaji Cali Kayna weydiiyaa u naxariisee, war ragga aftahanadii, war baxan baa la isku yidhahdo ragga hadalka yaqaan buu yidhi.
Siday hore u soo sheegeen, maanta ajri baa laynooga qorayaa fadhiga awal ama waa qabyaalad. War maxaan ku tashanaa, maxaan qabsanaa, gabadh baa la bixinayaa, kanaa la samaynayaa, shir tolleyay ahayd. Maantana waxa weeyaan shir alla weeyaano, waa qur-aankii ugu weynaa weeyaan. Iyo ajri baa inoo soo socda. Waxaaba ahayd inaan kolkaan soo galayna aan ictikaaf niyoonno. Allah inoogu anfaco. Waa dadaalaysiin. Anigu waxaan u soo joogay geeljiraan salaadii maanaa noqon iyo qiyaamaha dhacay iyo waxaa iyo nin baa yidhi waa soo tukanayaayo ciid baa la sheegay geelasha si wada geelasha reeru isku meel maahay. Maxamed baa loo ninka u dhintay, waa ninka garanaya. Meel buu dharkii kusii saabunamo oqonin kusii maydhay ku maydhayo, intuu durdurtay waalkii u tegey. Wadaad baa soo wacdiyey, qiyaamihii buu inay qiyaama dhaca ayuu soo sheegay. Isagii baa habeenkii geeljira isku yeero uu noo warramo, wuxuu yidhi waxaa dhacaya qiyaamo, cadceedu xagganay ka soo bixi, waa la qaawan yahay, meel carasaad baa la isugu imanayaa, dhidid baa nin kastaba halkaa gaadhayaa. Ninna meeshii ma dhegaysanin, intayadii baa kacdo dee halkaa meelaha ku maydhan xaggaa lagu hordaa degadii geelaan galgalanay oo naf baana qabatay cabsidii. Ninkaas uu ahaa nin isagu jaahil oo weliba geela inaytaa loola jiro ninkii geela xukumayay buu ahaa. Maanta intana culimo ay hor fadhida oo halka joogto, wax Ilaahay nagu mahadiyo. Waxaan se leeyahay halkii baan soo maray dheeraa dhaweedo, anoo socdo halkii meeshii aan ku ooyey baan soo maray, anigoo qur-aankiina wax ka garanaya dee meelaha ka joogaba. Kolkaasaani maanta kiimati jooji baan gaadhiyo, halkii waan joogsado, kolkaasaani halkaa waan ku ooyey. Maantana qur-aan baa igu dhex jira, mana waxallo waxaan ma dareen ma lihi. Waxaan leeyahay qur-aanka horta Allah inoo Allah inoogu barakeeyo, Allah inoogu anfaco. Waxaa Soomaali waxaa dilay oo weliba ina sii dilay waxa weeyaan qabyaalad. Kol haddii qur-aankaas ugu soo timaadeen oo Jamciyatul Hudaa samaysan, Allah inagu hanuuniye, waa ina bahashaa laga ilaaliyaa. Halkaaba imika ka dareemay oo nidhi saddex nin oo iska daba hadashay, war ma qolani baa loogu qaybinayaa oo naftaydi baa i sheekay oo wixii yaraaba meesha hoose kaga jiray. Waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo waxaas, ha laga ilaaliyo. Ilaahay iyo idinku isku xidhnaada. Waxaana ballan qaadaynaa geed hoosti baa la fadhiyaana fooqoo sarreynaan qur-aankaa geyno, ninba tamartiisu waxay toon ku dadaalo. Haddii aad kumanaataan oo sidaa wadan wayna dhismaysaa. Waxa waagi hore waxaa la odhan jiray Boorama tacliinta hadday maad tahay, hadday qur-aan tahay baa ugu sarreeyey. Iminkana dadku inagu daydo, waxa laynagu dhaafay dee wadaadda kale meelo wamana dhaqaale ahaan yaa dee ay inaguna tuulaha nahay, dhulkana caasimadaha yahay iyo dadaal dadku la yimid iyo dadka dibadda. Innaga mid u soo dira waa ree hebel haddaan hadal baa laysku hayaa, lacag yar ii soo dira mid yidhaahda mooyaane, weli ma hayna mid jaamicadii waxaan samaynaynaa qur-aankii baa meel dhisaynaa soo dira. Dee taana iminkaan bilaabayna arag uma jirin. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Wixii tabartayadu tahayna waanu dadaalaynaa. Dee Ibraahim Jaamac Samatar baa iga weyn, intayada daba socotana waanu ku dadaali doonaa. Asalaamu.